Kulan wacan akhyaartiina daawataan meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo baxay, filmada qorshahooda, sidoo kale goosgoosada filmada laga soo fasaxay, heesaha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira xanta jilayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha leh aan isdhahan waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba waa joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixinadeena ayaan waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyn Shah Rukh Khan filmkiisa Pathaan ayaa waxaa laga soo fasaxay heesta Besharam, taas oo aan ila wadaagna in heestaasi laga soo fasixi doono saacadooyin ka hor. Siddharth Anand filimkiisa oo director ka yahay ee Pathaan, kaasoo hogaamiya Padukone iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, wuxuu ka mid ahaa filmada aadka la wada sugaya sanad soo socota, waxaana taageerayaasha yihiin mid u kula in filimkaasi lasoo fasaxo. Haatan ayaa film soo saarayaasha waxay kasoo saareen mid kamid ah hees, taasoo lagu magacaabo Besharam Rang, ay kusoo fasaxeen qaybta YouTube-ka ee shabakada Yash Raj Films, taas oo ay noqotay mid markaana ee daawadayaasha iyo taageerayaashaba ay aada ugu heleen. Heestaasi ay waxay tahay mid qaab online loo soo fasaxay, waxaana heestaas kasoo muuqdeen Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone oo halkaasi ku sameynaya jaceyl iyo sidoo kale qoob ciyaar, taas oo sidoo kale lagu duubay xeebaha dalka Spain. Waxaana sidoo kale ay tahay mid heestaas lagu arkaya inay tahay mid soo jeedata dhammaanba attentionka iyo sidoo kale taxadirka daawadayaasha ee heestaasi daawanayeen. Pathaan songa Besharam Rang waxay mid ku bilaabatay luqadda Isbaanishka iyo sidoo kalena muuqaalka Deepika Padukone, taas oo ay soo gelayso sidoo kalena ay wadato dharka nooca monokina la ee qaybta dabaasha, iyadoo sidoo kalena isku tuureysa buulka lagu qabeysto, halka sidoo kale Shah Rukh Khan ay tahay mid lagu arkayo inuu wato shaatiga ama fanaanada nooca ee xeebaha loo gashto. Sidoo kalena waxaa sidoo kale ay halkaasi kusoo bandhigeen qoobka ciyaar, iyagoo sidoo kalena yihiin mid sidoo kalena oo jilaaga Shah Rukh Khan uu mar la arkayay in uu fanaan la-aan ahaa, sidoo kalena oo eight packiskiisa oo daawadayaasha uu tusay, taas oo sidoo kale heestan ay noqotay mid holac noqotay intaas kadib, sidoo kalena ee markaan aada u soo dhaweeyeen dadka heestaasi daawadeen oo u badan taageerayaasha Deepika iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Waxaana Shah Rukh Khan ka dhigaysa 4 sano kadib in filimkan dib ugu soo laabto. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa January 25-keeda ee maalinta xorriyadda dalka Hindiya ama maalinta Republicanka. Waxaana sidoo kalena filimkaasi door muhiim ah ku leh jilaaga John Abraham oo doorka xumaanta filimkaasi leh. Haatan ayaa wuxuu mid mar filimkan kor loogu qaadayo xiisaha loo qabo filimkaasi, asaguna sidoo kalena kala hor heestan ay ahayd in lagu soo jeediyo taxadarka daawadayaasha, iyagoona sidoo kale maalmaha soo xigtana laga yaabo in filimkaasi lasoo raacsiiyo goosgooskiisa si filimkaasi xiisihiisa uu u noqdo mid cerkaasi kusii shareera. Wagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Nawazuddin Siddiqui ayaa markan wuxuu ku maadeystay Akshay Kumar iyo sidoo kale Prabhas, waxaana sheegay in jilayaasha filimada ku qaata lacag gaaraya 100 karoor ay sabab u yihiin in filimka uu flop noqdo, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaan dhibaatooyinka mas-uuliyadda iyaga ay qaadayaan. Nawazuddin Siddiqui ay wuxuu jilayaal dhowr ah ee Hindiya, kuwaasoo xirfadooda oo sareeya, sidoo kalena kasoo muuqan kara door walbaba. Waxaana sidoo kale uu yahay mid markaan jilaagan magac weyn ku helay filimkiisa Gangs of Wasseypur iyo sidoo kale taxanaha kale ee Sacred Games. Nawazuddin ayaa wuxuu mid alaabo isku daya inuu la imaado filmooyin nuxur fiican leh, sidoo kalena uu yahay mid jiliinkiisa sare. Si kastaba haatan ayuu media la falgalay dhowaan, wuxuuna uu ka hadlay jilayaasha lacagaha xawliga ku qaata. Fikrad ahaantiisana waxa uu sheegay in ay ka dambeeyaan filimada inay flop noqdaan in jilayaasha ay filimada lacag double ah ay ku qaataan sameyntoodaba. Nawazuddin Siddiqui wuxuu isku diyaarinaya filimkii soo socda ee Heidi, kaas oo lagu wado in uu ku dheeli doono doorkiisa mid jirkiisa wax ka bedela ama in jirkiisa wax ka bedela oo transgender ku sameynaya, isagoo rag ah dumar iska dhigayo, kaas oo filimkaas uu yahay mid markaan xiise leh inuu daawado. Haatan ayaa wareysi oo CE Times ayaa jilaaga wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka ka jira dhinaca tiyaatarada ama box office-ka, kuwaasoo filmada yihiin alaaba mid sanadahan dambe amaba bilooyinkan aan ku guda jirna ay yihiin filmada la saaray mid ay noqdeen flop. Nawazuddin Siddiqui waxa uu sheegay markaad fiiriso lacagaha box office-ka ayaa waxay yihiin mid ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan, ayuu sheegay, film soo saarayaasha iyo sidoo kale jilayaasha, kuwaas oo sidoo kale ay yihiin ama aysan kala jecleen in ay tikidhada filimkaasi loo iibsaday in kale. Waxaan arkaya uu sheegay in ay arrintaasi tahay musuqmaasuq xaqa farsamada loo adeegsaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay jilayaasha yihiin kuwo in badan aan ka hadlayn, ayuu sheegay, filimada box office-ka loo saarayo.
Asoo hadalkiisii wata Nawazuddin Siddiqui dhinaca kale waxa uu ku sheegay ama uu ku digtay jilaayaasha, uu sheegay in lacaga kor u dhaafay 100 crore ay ku qaataan filimkoosa, kuwaas oo sidoo kale sheegay in filimka ay u keena dhibaatooyin ah inuu filimkaasi uu noqon waayo mid guuleysta. Wuxuu sheegay filimada lagu qarash gareeyo lacagaha yar iyo sidoo kale filimada lacagaha dhexe lagu qarash gareeyo waxay yihiin kuwa aan alaaba aan ku feelad garoobin amaba aan ku dhicin qeybaha tiyaatarada. Wuxuu sheegay in xil walba oo filim budget weyn lagu maalgeliyay ay tahay mid markaan dhibaatooyinka leh, kaas oo sidoo kale ku hogaaminaya in filimkaas oo noqdo ama flop oo ka noqdo qeybaha tiyaatarada. Aktareyaasha iyo sidoo kale kuwa filimada agaasima iyo sheekooyinka uu qoray wuxuu sheegay in ay filimada alaaba iyaga mas-uuliyadooda ay leeyihiin inuu filimkaasi flop noqdo iyo sidoo kale inuu hit noqdoba. Nawazuddin Siddiqui waxaa lagu weydiiyey inuu kala dooran lahaa filimada nuxurka leh iyo sidoo kale filimada budgetka waaweyn lagu maalgeliyo. Wuxuu jilaagan uu sheegay in jawaabta ay tahay in uu hadduu haysto lacag trillion dollars ah, in sidoo kalena uu awoodo in uu ku fikiro in uu la imaado filmo nuxur fiican leh. Taas ayuu sheegay in ay jawaabta u tahay in filmadaasi ay yihiin kuwa ku qanci kara ama jeebkan lacaga kala soo gelin kara. Jilaagan ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi, isagoo sidoo kalena si dadban u garaacay jilaayaasha Akshay Kumar iyo Prabhas, kuwaasoo lacago xooli alaaba filmada ku sameeya, lacagahaas oo la dhiganta in ay ku sameeyaan lacago dhowr ah oo ilaa 100 crore ah, iyagoo sidoo kale faa'iidada filimkaasi marka tiyaatar la saaran ay qaataan 30%, taasoo lacagooda xitaa mararka qaar ka badata 100 crore. Akshay Kumar ayaa sanadkii wuxuu la imaadaa ku dhowaad ilaa iyo afar filim, kuwaasoo lacago double oo jilaagan uu ku qaatabo. Waa kaga daawada. Dhinac kale waxaan eegi doonaa jilaaga Ranbir Kapoor iyo sidoo kale tirshada Shraddha Kapoor filimkooda Luv Ranjan oo lagu wado in loo bixiyo magaca rasmiga ee filimkaasi. Isbuucii lasoo dhaafay markii wararka laga qoro Luv Ranjan ay yihiin mid markaan xisiis kor u qaaday, iyagoo sidoo kale wararka la qorayay in filimkaasi title cusub ama magac cusub loo bixin doono. Filimkaasi hogaamiye ay ka yihiin Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Shraddha Kapoor. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in video gaar ah lasoo bandhigi lahaa December 16-keeda, kaasoo wararka ay sheegayaan filimkaasi lagu aadin doona filimka Avatar, kaasoo shineemada la saari doono. Hase haatee haatan ayaa warar kale hesha warbaahinta Bollywood Hungama waxay sheegayaan in filimkaasi loo sameyn doono video kale oo lasoo fasixi doono, kaas oo aan lagu aadin doonin filimka Avatar. Sida ay warar u dhow qolada filimka ay u sheegeen warbaahinta ayaa Luv Ranjan wuxuu yahay mid daawadayaasha loogu yaabsan doono, isagoo filimkaasi lasoo fasixi doono magaciisa rasmiga ah December 14-keeda, kaasoo 2 maalin ay ka harsan tahay, taasoo sidoo kale ugu dambeyn ay soo gabgaboodo sugitaanka filimkaasi Luv Ranjan in magaca rasmi ah loo bixiyo. Waxaana sidoo kale filimkan uu ka mid yahay film aada loo wada sugayo, kaas oo la sheegay in video lagu carabaabayo magaca filimkaasi lasoo fasixi doono December 14-keeda, taas oo sidoo kale filimkaasi qaab digital ah loo soo fasixi doono videogaasi, isagoo sidoo kalena qeybaha tiyaatarada multiplexka lagu soo fasixi doono December 14-keeda. Magaca filimkan wuxuu yahay mid kala hor la ilaalinayay, sidoo kalena lagu aadinaya in filimkaasi maalin qura loo qabto si magaca filimkani loo bedelo. Filimkan Luv Ranjan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Holiga ee 2023-ka. Waxaana film soo saarayaasha markaan ay filinayaan in filimkaasi box officeka uu ka dhigi karo wacdaro. Waxaana sidoo kale filimkan muusikii sameynaya Pritam, waxaana sheegay in heeso waaliya filimkaas uu kusoo bandhigi doono, sidoo kale asagoo ka yaaba qaabka isfahamka ee Shraddha Kapoor iyo Ranbir Kapoor ee shaashada ay kusoo bandhigeen. Waxayna yihiin markooda ugu horeysay labadan ee Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ee hal filim ee kasoo wada muuqdaan. Waagaga daawad. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran, filimada cusub iyo kuwa 2 isbuuc jirsaday, iyo sidoo kale filimada kale ee afarta isbuuc galay, sida filimka Drishyam 2, kaasoo hogaamiye oo ka yahay jalaaga Ajay Devgan ayaa score cusub soo kordhiyey. Drishyam 2 ayaa waxa uu noqday mid isbuuciisii afraad la imaaday lacag gaaraysa 12.50 crore, taas oo sidoo kale noqonaya filimka labaad kadib KGF 2, kaas oo markii post pandemic laga baxay la imaaday lacag gaaraysa 13.50 crore. Waxaana isbuuciisa afraad uu ka dhigan yahay lacagaha Drishyam 2 mid kor u dhaafi kara filimka KGF 2. Maalmaha Sabtidiisa, Axadiisa ayaanu filimkaas scoorkaasi kaga dhaafaya. Filimkan ay haatan wadartiisa guud waxay maraysaa 204 crore. Isbuuciisa afraad ee filimkan wuxuu yahay mid markaan lacaga fiican halkaasi ka keeni kara, asagoo soo geli karaa shanta filim ee ugu lacagta badan ee filimada Hindiya. Wuxuu sidoo kale filimkan uu yahay mid ka imaan doona filimada blockbusterka noqdeen Bahubali The Conclusion, KGF kale, Uri The Surgical Strike iyo filimka kale ee Tanhaji The Unsung Warrior, kuwaas oo sidoo kale ka fiicnaan kara hadduu lacagahan fiican oo sii wato filimka. Filimkan ayaa haatan lacagiisa guud waxaa laga tusaalan qaadan karaa markii lasoo fasax filimka Avatar 2, kaasoo Jimcada tiyaatar la saari doono. Hadduu filimkan uu noqdo mid hoos dhac sameeya ayaa waxaa laga dhigi karaa in filimkaasi laga awood sheegtay. Haddaba aan isla eegno filimkaasi isbuuciisa koowaad. Filimka waxa uu keenay 102.37 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxa uu keenay 57.60 karoor. Filimka isbuuciisii saddexaad wuxuu keenay 31.89 karoor. Jimcadiisii afraad wuxuu keenay 2.25 karoor. Sabtidiisii afraad wuxuu keenay 4.50 karoor. Axadiisii afraadna filimka wuxuu keenay 5.75 karoor. 4 isbuuc ayaa wuxuu filimka wuxuu ka dhigayaa, isbuuciisa afraad ayaa filimka wuxuu ka dhigayaa 12.50 karoor. Filimka wadartiisa guud waa 203.92 karoor. Inta ayaan kusoo xirna daawada wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeeya maanta, aan ku eegana wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhahanay xiis wey lahayn waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Meel walba waa joogtaa, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinta ka heshaan, la wadaaga asxaabtaada. Kankiisa xigana nabadgelyo.